Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali. Oo qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland iyo ciidamada booliska ee Somaliland ayaa howlgal wada jira waxa ay ka sameeyeen dadka iyagoo xaaraanta iibiya iyo welibana kuwa cuna bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland ee gobolka Nugaal ayaa iyaduna waxay xukun 4 sano ah iyo welibana ganaax lacageed ku riday askari la sheegay inuu ilmo yar ugu geystay tacaddi gudaha magaalada Garowe. Dagaal cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu dhex maro dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilin tabinteena waran. Iminkii aatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland iyo ciidamada booliska ee Somaliland ayaa howlgal wada jira waxa ay ka sameeyeen dadka iyagoo xaaraanta iibiya iyo welibana kuwa cuna bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa togi baanu taagannahay, waa meelihii xaaraanta lagu samayn jiray. Ilaahay mahadii hadda cid kuma hayno, laakiin waxaa la yidhaha gelinka dambe yimaadaan, iyadana waa lagu soo noqonaya haddii Ilaha yidhaahdo. Annaga waxaa noo qorshaa ninkii dee Rabbi ka biqi waaya, xaaraanta karinaya, Ilaahay maqli waaya, inaanu gacan bira ku qabanayno insha Allah, lana xanuujinayo. Haddaba waxaan leenahay ka fogaada, Ilaahay ka baqa, Rabbi u noqda. Dadka xaaraanta karinayow iska ilaaliya. Dal muslina baynu nahay 100%. Waa fadeexad iyo sharaf xumo xaaraan baa halka lagu cunayo lagu karinayo. Iska ilaaliya. Ciidanka booliiska waa u mahadnaqaynaa, askarta waa u mahadnaqaynaa, taliyayaasha waa u mahadnaqaynaa sida ay heegan ugu yihiin inay wixii xunba ka suuriyaan dalkooda. Diinta iyo awqaaftuna dee waa waxaanu u xil saarnaynba, waxaanu u xil saarnayn weeye. Habeen iyo maalinba u taagnaanaynaa, habeen iyo maalinba waa ka shaqaynaynaa, waa wacyi gelinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa marka hore, iska daaya wixii xaaraan karinaya ama wixii cunaya waa toobad keena. Bishaa barakaysan ee khayrka qabta ee jannadaa ku tegaysaan ee caafimaadka ku helaysaan u afxidhnaada insha Allah sida Ilaahay idin faray. Inahaasaanu sheegaynaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay halkan ee ka shaqaynaysay, hadday TV-gada tahay, hadday dhallinyarada TV-ga tahayba, aad baan ugu mahadnaqaynaa, ugu mahad celinaynaa. Ciidamada ugu mahad celinaynaa, wasaaradda ragga shaqaynaya ugu mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaraan leenahay arrintaa u soo baxdeen oo u shaqaynaysaan. Iyo ninkii dee Ilaahay ka biqi waaye laleeyahay war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq laleeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Maantay bisha Ramadaan tahay 13, waxaanu wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Jamaal Jaamac Xaamuud aanu ku soo marnay meelaha xaaraanta lagu kariyo ama lala yimaado, sida dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Kormeerkaasoo runtii aanu ugu kuurgelaynay sida ay wacyigelintu uga socoto muxuu ahaa magaalada Hargeysa iyo caasimadda, meelaha xaaraanta lagu sameeyo ama lala yimaado ayaanu soo marnay maanta. Waa arkaysaanoo dooxii Hargeysa aanu joognaa. Alxamdulilah, wasaaradda diinta iyo awqaaftu howlgallo ay ka wado oo ay gacan ku siinayaan guddiyada, guddida wanaag fariistoo kale, meel wanaagsan bay maraysaa. Dadkuna si wanaagsan bay runtii usoo sheegayaan dadka xaaraanta karinaya ama cunaya. Iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay muxuu ahaa noo soo gudbiyaanna waanu usoo jeedinaynaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo runtii gacanta ugu muhiimsana ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si wanaagsan hawshaa noogala qayb gelaya oo noogala shaqaynaya, oo iyagana aanu aad iyo aad runtii ugu mahad celinayno, oo labada taliya qaybeed iyo taliyayaasha saldhigyadaba aad iyo aad bay runtii u mahadsanyihin iyo ciidan weynahaba.
Maxkamadda darajada koowaad Ee maamulka Puntland ee gobolka Nugaal ayaa iyaduna waxay xukun 4 sano ah iyo welibana ganaax lacageed ku riday askari la sheegay inuu ilmo yar ugu geystay tacaddi gudaha magaalada Garowe.
Maanta ay tahay taariikhdu 13-ka bisha saddexaad sanada 2025, waxaa maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe, gobolka Nugaal, dhegaysatay kiis ciqaabeed uu eedeysano ka yahay eedeysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Saciid, 42 jira, ku dhashay, degan Garowe. Ay goobjoog ka yihiin darafka xafiiska xeerlaalinta. Sidaa daraaddeed maxkamaddu xukunka dhegaysigaas waxay ka soo saartay, ay dhegaysatay dacwaddaas, xukun si waafaqsan qodobka 121 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka ay gaartay iyadoo ku saleynaysa asbaabtan soo socota. Kow, maxkamaddu markay eeddi u akhriday eedeysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac si waafaqsan 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dastuurka qodobkiisa 89aad faqradiisa saddex labaad A iyo B iyo C. Sidoo kale maxkamaddu markay siisay jawaab celinta eedeysanaha, dhegaysatayna eedeysane Cabdifataax Cabdinuur, uuna ku jawaabay dembiga loo haysto inuu geystay dhaawac 440, qaarkiisna uu ku jawaabay inuusan isagu gelin. Sidoo kalena uu sheegay inuu yahay nin isagu ka tirsan qolyo gaar ah oo ciidan ah oo aan ka tirsanayn kana diiwaan gashaneen ciidanka dowladda. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysana Cabdifataax Cabdinuur uu qirsan yahay inuu falka loo haysta ee jirdilka uu u geystay weliba goob fagaaraa, uuna ugu geystay dhibanaha Maxamed Caadil Xuseen ina Xamaam Axmed Alfalaxi oo 8 sano jira. Sidoo kale uu sheegay inuu dareeska uu qabo uusan ahayn mid dowladda Puntland u diiwaan gashan, askarina ah uusan ahayn, uusan askari ahayn, ciidanada noocyadooda kala duwanna uusan isagu ka mid ahayn. Maxkamaddu markay aragtay waraaqda dhaawac muujinta ee rifeertadadu tixraaceedu yahay SGG sbaro BD sbaro 1146, soo baxay 2025, 10-kii bishii saddexaad sanada 2025. Maxkamaddu markay daalacatay, daawatay muuqaalka laga duubay markii uu jir dilayey weliba goob fagaaraha. Maxkamaddu markay aragtay 440 oo lala akhriyey qodobka 39aad xarafkiisa D, sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay, 440na uu sheegaya dhaawac, 39 oo ah asbaabaha dembiga cusleeya, faqradiisa xarafka D-na ay tahay in uu ula dhaqmay si bini aadantinimada ka baxsan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanaha, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku saleynaysa xukunkeeda, waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanuhuna yahay kii galay dembigaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay qodobka 440 faqradiisa 39aad xarafkiisa D, eedeysane dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 sano jira, ku dhashay, degan Garoowe. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 386 ee xirashada dharka weliba goob fagaaraah isagoo aan sifo sharciga u xiran. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid oo 42 jira labada qodob oo xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeysay iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedeysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow.
Magdhow jireed iyo maskaxeedba, kow wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan 1500.
Dagaal cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu dhex maro dowladaha Itoobiya iyo Eritrea.
Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal cusub uu ka dhex qarxo dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ciidamo ku daabulayay deegaanada u dhow xadka ay wadaagaan labadaasi dal. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka ku-meel gaadhka ee Tigray ayaa ka digay ifafaale colaadeed oo ka taagan xadka labada waddan kadib abaabula ciidan oo ay dhinacyadu samaynayaan maalmihii u dambeeyey. Waxa uu sheegay inuu cabsi ka qabo in gobolka Tigray uu noqdo garoonka dagaalka labada dhinac. Waxa uu sheegay in fursadda lagu joojin karo dagaalka ay sii yaraanayso. Wadamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo dheer cadow ahaa, waxaanay heshiiyeen sanadkii 2018-kii kadib markii Abiy Axmed uu qabtay xilka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo Eritrea ay Itoobiya ka caawisay dagaalkii ka dhanka ahaa TPLF. Laakiin colaadda ayaa soo cusboonaatay kadib heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Eritrea oo dhowaan ku dhawaaqday abaabul buuxa oo ciidan ayaa Itoobiya sheegtay inay doonayso inay ka faa'iidaysato khilaafka ka dhex taagan madaxda TPLF iyo maamulka ku-meel gaadhka ah ee Tigray, kaasi oo laga cabsi qabo inuu mar kale sababo dagaal galaaftay nabadda jilicsan ee gobolkaasi. Madaxweynihii hore Itoobiya ayaa xusay in Isaias Afwerki isku dayayo inuu ka faa'iidaysto kala qaybsanaanta ka dhex taagan TPLF si uu u wiiqo heshiiska nabadda ee Pretoria. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale damaca helitaanka marinbadeed ee Itoobiya ay cabsi gelisay dowladda Eritrea, islamarkaasina ay doonayso inay ka hortagto dagaal laga yaabo inay Itoobiya ku qaado dekedaha ganacsiga ee dalkaasi. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane Meskel ayaa dowladdiisa ka fogeeyay eedaha uga imanaya Itoobiya, isagoo sheegayna in dowladdiisu aanay xiise u qabin inay faraha la gasho arrimaha gudaha Itoobiya. Warbixin lagu daabacay Foreign Policy ayaa lagu baaqay Midowga Afrika, wadamada Khaliijka iyo Galbeedka inay si degdeg ah u soo farageliyaan xaaladda laga cabsi qabo inay isku sii beddesho dagaalka galaafta nabadda gobolka iyo marinka ganacsiga ee Badda Cas.
Xubintaasi ayaa ugu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Sky. Tan iyo intan warkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.